Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta gaaray isbitaalada qaar ka mid a magaalada Muqdisho oo la gaarsiiyey bukaanadii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo dirayo Maxamed Muuse Maxamed oo Muqdisho jooga.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana wasiirka amniga gudaha ayaa booqasho ku tegay cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay agagaarka taallada SYL. Xaaladda caafimaad ee dadkaasi bukaanada ah ayaa waxaa kaga warbixiyey howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalkaasi Madiina. Madaxa caafimaadka cisbitaalka Madiina, Duniya Cali Maxamed, ayaa warfidyeenada la hadashay.
Tirada isbitaalka uu qaabilay 25 ayay ahayd. 25-kaas dhaawacyada hadda uu soo arkay wasiirka iyo siday u kala culus yihiin ayay ku salaysan yihiin. Tiradaas hadda oo isbitaalka suganna waa 11 dhaawacyo ah. 10-ka kale waxay ahaayeen dad shalay iyo maantay iyo maarata xaaladooda ay aad u fiicnaato, dhakhaatiirtu ay u garteen inay yihiin dad xaaladooda ay aad iyo aad usoo wanaagsanaatay. Dadka hadda noo jiifa, wasiirku wuxuu noo sheegay wixii culus iyo wixii xitaa hore u cuslaa oo wax hore qaraxyo hore la kulmay inaan arrintooda maaragtay aan dib u fiirin doono noo sheegay. Taas waxay farxad gelinaysaa dadka bukaanada ah iyo xitaa ka isbitaal ahaan in naloo sameeyo taas.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa saxaafadda kaga warramay booqashada uu ku yimid cisbitaalka Madiina ay ku jiraan dadka dhaawacyada ah ee ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waan uga mahadcelinaa dadaalka uu isbitaalka uu sameeyey in dadkaas ay ka warhaayaan caafimaadkooda, qalliimo lagu sameeyey qaarkood. Badankoodana waxaa aaminsanahay in muddo gaaban gudahood ay ku fiyoobaanayaan oo ay isbitaalka ay ka bixi doonaan. Waxaa keliya oo aan rabnaa dowlad ahaan inaan ka shaqayno, yacni mar walba in la yidhaahdo dadkii inta ku dhaawacmay dalka gudihiisa wax loogama qaban kara, dibadda ha loo qaado. Waxaa ka fiican inaan ka fikirno qaabkii aan u qalabayn lahayn isbitaalka, tayadiisana kor ugu soo qaadi lahayn, si wax walba oo dadka soo gaaro isla inta looga qabto.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.